Madaxweynaha dalka Kenya William Ruto ayaa Amiin Maxamed Ibraahim u magacaabay xilka agaasimaha waaxda dambi baariska ee Kenya oo magaceeda loo soo gaabiyo DCI. Amiin ayaa horey u ahaa madaxa booliiska ee wasaaradda arrimaha gudaha. DCI-da Kenya ayaa dowladda u qaabilsan dambi baarista guud, waxa ayna dabagal ku sameysaa dhammaan falal dambiyeedyada shacabka iyo kuwa lagu tuhmo siyaasiyiinta. Maxamed oo ku dhashay ismaamulka Wajeer ayaa markii ugu horreysay noqday isbatooraha booliiska, halkaasuu hormuud ka ahaa baaritaanka dhammaan kiisaska dambiyada culus iyo cabashooyinka ka dhanka ah booliiska. Waxaa kale uu ka hortegi jiray oo uu darbo ogaan jiray dembiyada. Amiin waxa uu dacweeyey dhammaan dembiilayaasha, wuxa uu ilaaliyey diiwaanada dembiyada, caddeeyey dembiilayaasha, sidoo kale ururiyey sirdoonka dembiyada. Waxaa xusid mudan in Maxamed uu xilal kala duwan kasoo qabtay hogaanka dambi baarista ee gobollo dhowr ah. Intii u dhexaysay 2009-kii ilaa iyo 2010-kii, Maxamed waxa uu ku sugnaa qeybta babaadhista khiyaanada bangiyada ee DCI. Waxa kale uu ogaaday, baadhay oo uu dacweeyey dembiyada cadcad ama kiisas khiyaamo ah oo lagu garto kakanaanta. Sanadka 2004-tii waxa uu ahaa madaxa baarista ee xafiiska baarista. Waxa kale uu isku dabriday dhammaan baadhitaanada ka socda adeega booliiska qaranka ee loo yaqaano NPS. Sanadkii 2014-kii waxa uu ahaa isuduwaha gobolka ee xarunta DCI-da ee gobolada dhexe. Waxaa kale uu madax ka ahaa howlgallada xarunta dhexe ee DCI inta u dhexaysay 2014-tii ilaa 2015-tii. Booskiisii ugu dambeeyey ee DCI waxa uu ahaa isuduwaha gobolka Waqooyi Bari intii u dhexaysay 2015-tii ilaa 2019-kii. Amiin waxa kale uu soo noqday kormeero sare, kormeeraha guud ee bilayska, madaxa dabagalka iyo adeega farsamada iyo kormeeraha sare ee booliiska qeybta booliiska la dagaalanka musuqmaasuqa ee Nairobi. Heerkiisa waxbarasho, Amiin waxa uu 2003-dii shahaado ka qaatay cilmiga anshaxa, maamulka iyo dembiyada dhaqaalaha ee jaamacadda Egerton. Sanadkii 2006-dii waxa uu iska diiwaangeliyey jaamacadda Nairobi, halkaas uu ka qalinjibiyey dibloma daraasadaha caalamiga ah. 2 sano kadib markii ahayd sanadkii 2008-dii, waxa uu ku soo laabtay jaamacadda Egerton oo uu ka qalinjibiyey shahaadada dhexe ee dembiyada iyo daraasaadka amniga oo uu ku baasay darajada koowaad. Hadda waxa uu masters xagga dembiyada iyo maareynta amniga ka qaatay jaamacadda Egerton.
Maxamed Aamiin hadda wuxuu si rasmi ah ula wareegi doonaa waaxda dembi baarista dalka Kenya. Waa wax lagu farxo in nin Soomaaliyeed mise shakhsi Soomaaliyeed maanta uu noqdo ninka hogaaminayo waaxda dembi baarista dalka Kenya oo loo yaqaano DCI. Hadda waxay u muuqataa in ammaanka dalka Kenya uu gacanta u galayo shacabka Soomaaliyeed. Sida la socotaan, wasiirka amniga dalka Kenya waa nin Soomaali ah, waa Aadan Barre Ducaale oo dhowaan loo magacaabay jagadaasi. Sidoo kale waxaad la socotiin in abaanduulaha ciidamada booliiska dalka Kenya uu yahay nin Soomaali ah. Madaxweyne William Samoei Ruto ayaa si kumeel gaar ah xilkaasi ugu dhiibay Nuur Gaabow, waxaana la filayaa in dhowaan uu si rasmi ah u magacaabo shaqsiga noqonayo abaanduulaha ciidamada booliiska dalka Kenya. Nuur Gaabow waxaan la soconnaa wuxuu kusoo canbaxay waqtigii la doonayay in lagu dhawaaqo in uu guuleystay William Samoei Ruto, halkaasoo uu xakameeyey dagaaladii mise khalalaasadii ka dhacday Bomas of Kenya. Marka haddana William Samoei Ruto jagada abaanduulaha waaxda dambi baarista dalka Kenya wuxuu u magacaabay nin Soomaaliya, Maxamed Amiin. Sida daawateen, Maxamed Amiin wuxuu kasoo jeedaa ismaamulka Wajeer ee gobolka Waqooyi Bari, wuxuuna kusoo barbaaray isla ismaamulkaasi. Hadda waa guul aad u weyn in Soomaalida ay lagu aamino ammaanka dalka Kenya. Waxaan la soconnaa in Soomaalida gobolka Waqooyi Bari ee Soomaalida ula tacaalayo dhibaato fara badan dhinaca kooxda argagixisada ee Al-Shabaab, kuwaasoo inta badan soo farageliyo ammaanka dal Gaarisa, Wajeer iyo sidoo kale Mandera. Marka hadda sidoo kale waxaan ognahay in Soomaalida ay la tacaasho dhibaatooyin dhinaca booliiska. Xaafadda Islii waxaan la soconnaa in ay jiraan mise ay jiri jireen booliis iska imaado, kuwaasoo dhibaateeyo shacabka Soomaaliyeed. Hadda ninka ka taliyo mise u taliyo booliiska waa nin Soomaali ah. Dhinaca kale, waaxda dambi baarista dalka Kenya ee DCI, waxaan la soconaa in Soomaali fara badan ay ku rafaadsan yihiin mise ay la tacaalaan dhinaca helidda baasaboorka. Marka haddii hadda loo dhiibo nin Soomaaliya waaxda dambi baarista dalka Kenya ee DCI, waxaa dhici kartaa in Soomaalida ay u fududaato in ay helaan sharciga dalka Kenya iyo baasaboorka. Waxaan ognahay in shakhsi kasta oo Soomaaliyeed oo doonayo in uu helo baasaboor, first marka hore waa in uu soo maraa wax loo yaqaano interview. Interviewgaas hadda waxaa ka qaadaa mise waxaa sameynaya waaxda dambi baarista dalka Kenya ee loo yaqaano DCI. Marka ugu dambeyn, waxay u muuqataa in shacabka Soomaaliyeed ee aad iyo aad jagooyin culculus ay ka helayaan dowladda dalka Kenya. Mar aan maanta fiiriyey baraha bulshada dalka Kenya sida Facebook iyo Twitterka, waxay u muuqataa in Kenyaanka ay aad ula dhacsan yihiin ninkan loo magacaabay inuu noqdo guddoomiyaha mise booska ka talin doono DCI. Waxay sheegeen in Soomaalida ay yihiin dad lagu aamini karo ammaanka dalka Kenya, maadaama ay yihiin dad ka tirsan dalka Kenya, dad geesiyaal ah, dad naftooda u huri karo dalkooda. Maxamed Amiin, sidaa daawateen, wuxuu ku soo caanbaxay mar uu Kenya ay ka dhacday qalalaaso, halkaasoo madaxweynihii hore ee dalka Kenya iyo kan hadda joogo William Samoei Ruto la geeyey dhinacaas iyo Hague, maxkamadda caalamiga ah ee Hague, halkaasoo ay kees kala duwan uu ka socday. Maxamed Amiin halkaasi wuxuu u tegey in uu geeyo cadeymo in William Ruto iyo sidoo kale Uhuru Kenyatta aysan ka dambeynin qalalaasihii ka dhacay dalka Kenya sanadkii 2007-dii. Marka waa guul iyo waa guul aad u weyn, waa guul u soo hoyatay shacabka Soomaaliyeed, waa guul u soo hoyatay dadka Soomaaliyeed ee ku nool gudaha dalka Kenya iyo sidoo kale caalamka. William Samoei Ruto hadda waxaa la filayaa in ay Soomaalida ay ugu mahadceliso in uu jagooyin culculus mise jagooyin waaweyn uu iyaga faraha u geliyey. Hadday tahay markii kugu horeysay oo halkan soo booqatay, waxaan si sharaf leh kaaga codsanaynaa in aad channelka subscribe saarto, sidoo kale muuqaalkan asxaabtaada la wadaagto. Inta badan halkani waxaan kusoo gudbinaa warbixino wanaagsan, muuqaalo cajiiba iyo sidoo kale waxyaalaha ka dhaca dalka Kenya. Waxaana il gaar ah siinaa shacabka Soomaaliyeed ee ku nool dalka Kenya, dhibaatada iyo sidoo kale jagooyinka culus mise waxyaalo kasta oo iyaga qabsada halkan ayaan kusoo gudbinaa. Waxaan mar kale ku xasuusinaynaa inaad channelka subscribe saarto, sidoo kale muuqaalkan aad like-ta saarto.